Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, khaasatan xaafadda Islii oo Soomaalidu degto, ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada soo dhoweynta Ciidulfidriga. Saakay maraan booqday suuqa weyn ee xaafadda Islii ayaan waxaan kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku mashquulsanaa kala iibsiga iyo dukaamaysiga dharka iyo maciishadaha qeybaheeda kala duwan. Suuqleyda ayaa iyagana dhankooda ku mashquulsanaa si ay u keeni lahaayeen maciishad cusub oo ku aadan ciidda, iyagoo dhaqdhaqaaqa suuqa si weyn usoo bedelo marka loo eego waqtiyadii hore. Haddaba socdaalkii aan saaka ku tagnay suuqa weyn ee xaafadda Islii ayaa waxaan kula kulannay qaar ka mid a shacabkii halkaasi ku dukaamaysanayay iyo ganacsada suuqa oo ka hadlay dareenkooda ku aadan dhaweynta ciidda, una rajeeyay caalamul islaam oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay nabad ku ciidaan.
Yidhahdaa Cabdulqaadir Xarbi Sheekh. Soonkii baan noo dhammaan rabo, ciid baan isu diyaarinaynaa. Waxaan meesha ku gadayno waa jaakadaha, waa kabaha maaragtay. Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda, Ramadaan wanaagsan. Wakaa walaal.
Beecsharada iidda iyo qabaqabadeeda aad bay u fiicanta, maasha Allah, way socotaa. Kabihii baan haynaa oo la boobaya, khamiisadii waa kuwanaha, maasha Allah, aad iyo aad bay beecsharada u fiican tahay. Dhammaan dadka way si fiican u iidaysanayaan.
Socodka ganacsiga ciidan aad u wanaagsan yahay, ciidihii hore la mid yahay.
Macaamiishan waxaan ugu talagalnay inaan soo dhaweyno dharka faashioonka oo imbiyada inaan kusoo dhaweyno. Marka maxay tahay, alxamdulillah, waa iska caadi, waa iska fiican tahay.
Ciidan waxaa laga dareemayaa xaafadda dhaqdhaqaaq aad iyo aad u fara badan, dadkuna way u diyaar garoobayaan. Waxaadna moodaa inay ciidii hore ka duwan tahay. Waxaana leeyahay ummadda muslimka ah guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xanuunsanna ha ka qaado xanuunka, intii caafimaad qabtana caafimaadka u siyaadiyo.
Mawlid Warsame Kulane, Somsat TV.